أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم.
Ilaahay inugu anfaco ayadda qur-aankaa. Intaa kadib waxaynu gudagelaynaa, saan idiin sheegaba, madashan xafladda aynu isugu nimid oo ah ku dhawaaqista, maxaan ku idhahday, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland 5ta sannadood ee soo socota. Waxaan ku soo dhaweynayaa marxaladihii la soo maray iyo bal halka iminka aynu taagannahay iyo arrinkaynu sugayno Komishineer Cabdifataax Sheekh Ibraahim. Cabdifataax kusoo, Cabdifataax Sheekh Xasan, soo dhawow. Cabdifataax Ibraahim Sheekh.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan filayaa waa madan in badan la fadhiyo, hadalkana waan dedejin doonaa, waana soo koobi doonaa si ay horey inooga dhamaatay biidni Illahi kariim. Waxaanan marka horeba ku bilaabayaa mahad aynu mahadnaqayno dhammaanteen Allaha weynayna abuuray. Waxaynu mahaddaa runtii haddaanu Komishanka Doorashooyinka Qaranka nahay aanu ku labaynaynaa dhammaan shaqaalaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka heerarkiisa kala duwan ee hawshan maanta aynu u fadhinay inay halkan soo gaadho suuro geliyey oggolaansho Ilaahay kadib. Waxaanu sidoo kale u mahadnaqaynaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hawshaasi inay si nabada ku soo afxidhanto iyaguna suuro geliyey. Xisbiyada iyaguna ka qayb galay tartanka ayaanu iyagana si mudan aanu runtii halkan uga mahad celinaynaa. Xukuumadda iyo sidoo kale shacabka runtii u dhabar adeegay muddadii ay jirtay inay safafka dheer ay galaan, marxalado kala duwan oo lasoo marayna u dhabar adeegay. Waxaanu sidoo kale iyagana aynaan ka tegahayn cid kasta oo inaga gacan geysatay ama qaadhaanbixiyayaasha ha ahaadaan, goobjoogayaasha caalamiga ah, shirkadaha maxalliga ah, Telesom, Dahabshiil, sharikaadkii gaadiidka nagala shaqaynayey, Amal Star, hay-adaha aan dawliga ahayn, NGOska ama kuwa kale iyaguna howlaha inagala qayb galay, iyo cid kasta oo aan halkan ay inagala howlgalay oo aanan ku xusin. Komishanka Doorashooyinka Qaranku wuxuu xafiiska la wareegay dabayaaqadii sanadkii 2014-kii oo ka dharagsan tihiin, wuxuuna bilaabay inuu sii amba qaado diiwaangelinta codbixiyayaasha ah oo soo martay runtii hayaan dheer. Waxaa dib u eegis iyo isku dhaafid iyo kaabis lagu sameeyey xeerarka doorashooyinka, xeer lambar 20 iyo 2001. Waxaa markaas kadib loo diyaargaroobay diyaarinta doorashooyinka oo ay gashay tacab aad u badan oo runtii loo dhammaystirnaa. Wuxuu diyaarinta aynu ka garan karnaayoo kale inay shaqaale aad u fara badan ay ka qayb galeen, kumanaan kun ilaa 30,000 oo shaqaalihii marxaladiisa ugu dambaysay oo keliya, boqolaal gaadiid ah, mararka qaarkood kumanaan ciidamo ah, goobjoogayaal caalami ah oo 60 ah, goobjoogayaal maxalli ah oo ka badan 600. Waxaana codbixiyayaasha, sida aan sheegi doono hadhowna, ay xaq u lahaa inay dhibtaan in ka badan 700,000 oo cod. Waxaynu ahayn dalkii ugu horsay ee qaaradda Afrika u isticmaala iriska ama bu'da in lagu galo diiwaangelinta codbixiyayaasha. Waxaa laga saaraa marka halkaa nidaamkaa la marayo qof kasta oo isku daya hal mar wixii ka badan inuu isu diiwaangeliyo oo la joojiyo, iyo cid kastoo sharciyaddu ka reebayso inuu kaadhkaa qaato, waa dadkaan muwaadiniinta ahayn. Waxaana lagu xigsiiyaa kaadh qaybinta, waxaana laga saaraa kadib dhammaan wixii kaadhadh soo noqday oo iyagu xaq aanu lahayn inay codbixiyaan. Iyo waxaa intaa ku xigta in la diyaariyo liistooyinka kama dambaynta ah oo sharcigu farayo in la siiyo axsaabta qaranka si ay u noqoto miqyaas ay ku ilaaliyaan hadhow doorashadaasi in goobta la keenay waraaqihii loogu talagalay oo aanay wax dheeri iyo wax dhimantoona la geyn. Waxaa sidoo kale iyagana la siiyaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo iyaguna uu waajibinayo sharcigu. Waxaa markaa kadib la geeyaa liistada goobaha codbixinta doorashooyinka qaranka, iyaga oo ay ku lamaan yihiin muraaqibiinta axsaabta qaranka ah oo ilaashanaya horena u sii haystay tirada goobta ka codaynaysay.
Waxaa goobta loo ogolyay oo keliya inay ka codeeyaan tirada dadkii ka diiwaan gashanaa goobta iyo inta howlwaneedana komishanka doorashooyinka qaranka iyo amniga ah. Wixii tiradii intaa ka badanina haba yaraatee looma ogola inay goob ka codeeyaan. Waxaa Ilaahay mahadiya ilaa maantoonu joognay goob kasta oon isdul taagnay inaanay jirin hal goob oo dalka ka mida oo xataa tiradeedu ay gaadhay 100% dadka ay codeeyeen. Dhammaan goob kasta oo dalka ah tiradii la geeyey waxbaa ka soo noqday. Waxaa halkaas ka muuqanaya inay inoo sargo'onayd wixii goobta la geeyey iyo wixii ku codaynayey. Waxaa goobtaas deetana ka bilaabma markaynu goobta joogno, sida qaarkiin ay arkeen, in cidda ugu horraysay albaabka isu xidhataa ay noqoto shaqaalaha komishanka doorashooyinka qaranka iyo axsaabta qaranka iyo haddii ay ciidamada amniga. Waxaana la gudagalaa in la tiriyo wixii agab soo gaadhay meesha, gaar ahaan wixii warqadaha xasaasiga ah, si looga digtoonaado in warqad dheeraadi meesha ay timi ama looga digtoonaado in warqaduhu ay goobuhu intii loogu talagalay ay ka yar yihiin. Waxaana goobjoog ka ah marka hawshaa la gelayo xisbiyada qaranka oo iyaga laftigoodana diiwaan gashada. Markaa kadib waxaa lasii amba qaadaa inay goobta ka bilaabanto codbixinta oo ay cod bixiyaan saddexda xisbi qaran wakiiladooda, komishanka doorashooyinka, howlwadanada goobta ku sugan iyo ciidamada amniga ah. Markaa kadibna waxaa loo oggolaadaa dadka safka ku jira inay codeeyaan. Halkaas waxaa ka bilaabanta in muraaqibiinta axsaabta qaranku u joogtaa inay eegato in hawshaasi ay u socoto si hufan iyo dariiqadii loogu talagalay inay u socoto. Tan iyo marka ay goobtu furantee 7da subaxnimo inoo furmaysay ilaa iyo 6da galabnimo oo inoo xidhmaysay, oo 6da galabnimo waxay inoogu xidhantaa inta safka ku jirtaana xaq bay u leedahay ay inoo xidhaysay. Axsaabta qaranku waxay ku jiraan gudaha. Sanduuqa aad aragteen ee lagu codeeyaa waa mid sida quraaradda ah, si loo arki karo waxa lagu ridi karayo oo hareeraha laga joogo sidii xeedho la ilaalinayo. Waxa markaas kadib inoo soo xidhata goobta. Waxaa xisbiyada qaranku deetana ay waajib iyo xaq u leeyihiin haddii ay wax qoonsadeen ama ay gudbiyaan, innagoo hore u ogsoonayn in xisbiyada qaranka tababar lagu siiyo hannaanka doorashada qaranka. Haddii markaa uu jiro xisbi ama axsaabta qaranku ay wax diidan yihiin, ma saxeexaan natiijada goobta, waxaanay ku beddelaan halkii ay ka saxeexi lahaayeen inay cabasho qoraan una diraan degmada. Waxaa markaa kadib la tagaa degmada oo ay ku sii sugan yihiin lix muraaqib oo degmo kasta ka kala socda axsaabta qaranka, lababa xisbi bay ka socotaa oo taagantay. Waxay u joogaan axsaabta qaranka halkaas inay kow ku qaabilaan agabkii inuu si silmi iyo nabada ku soo gaadhay degmada, in wax haddii cabasho ah oo uu wakiilkoodu uu hayo uu ugu sallimo oo ugu dhiibo si sanduuqa cabashada ku jirta arrinkiisa loo gudagalo. Marka halkaa la marayo, sanaaduuqdu labay u qaybsantaa. Waxay noqotaa sanduuq uu hadal ka taagan yahay, waa la karantiimeeyaa. Daacuunkun baa la karantiimeyn jira, laakiin sanduuqa hadalku ka taagan yahay isaga waa la karantiimeeyaa. Sanduuqa kale ee wax dhibaatiyi aanay ka taagnayna wuxuu sii wataa hawshiisa, oo natiijadii ka soo hoyatay ayaa kombyuutarka la geliyaa. Markaas kadib ayaa saddexda muraaqib ee xisbiyada u jooga ee heer degmo ay ku saxeexaan halkaa. Taas macnaheedu waxa weeyaan in goobtiina uu ku soo saxeexay muraaqibku, markii la yimid degmadiina uu haddana xisbigu ku soo saxeexay. Innagoo soo sheegnay sanduuqa inta aan la furinna inay xisbiyada qaranku ay marka horeba ay eegayeen agabka meesha soo gaadhay. Wixii markaa meesha karantiinka la geliyey ama dhinaca loo dhigay bay axsaabta qaranku gudagashaa, waxaanay isla eegaan sanduuqa waxa ka jira. Halkaas ayaana lagaga hawl gaadhaa ama lagaga go'aan qaataa. Waxaa Ilaahay mahadiya komishanka doorashooyinka ee heer qaran imanka aynu joogno inaanu jirin natiijada aynu ku dhawaaqayno hal dacwo oo ka soo bilaabantay goob, soo gaadhay gobol, oo u soo dhaaftay heer qaran oo imanka natiijada lagu dhawaaqayo ku ladhan. Wixii cabasha ka timi ama waxa lagu xalliyey degmadoodii ama waxa lagu xalliyey goobtoodii, dhammaan saxiixyada ku yaalla ee na soo gaadhayna waxay tilmaamayaan Inay muraaqibiintu ay saxeexeen leefallada kala duwan ay soo marayeen. Waxaa intaa ka reeban oo keliya sanaaduuq aynu sheegi doono sababaha aan iyaga loo saxiixin. Waxaa halkaa marka la marayo runtii loo soo gudagalaa in dhammaan sanaaduuqdii meesha ku ansaxay la isu geeyo natiijadeedii. Halkaa markan u noqdo dalka, waxa goobaha sidaynu hore u sheegnay ay ahayd 1642 goobood oo u qaybsan lixda gobol doorasho iyo 21 degmo doorasho ay doorashadu ka dhacday. Goobaha waxa la tirtiray ama la baabiiyey shan goobood oo ka mid ah. Sababaha loo tirtirayna waxay ahaayeen goobahaasi inaanay wakiiladii ka shaqaynayey goobta iyo axsaabtii qaranku aanay soo wada saxiixin. Maadaama aanay sumad lahayn, waxaa la yidhi hadalkuba wuxuu u badnaanayaa sanduuqaasi sanduuq aynu tirsanayna maaha. Waxa isaguna goobaha dalka goobtiisii gaadhay, hase yeeshee cod aanu ku dhicin hal sanduuq oo keliya. Wuu gaadhay goobtiisii, waa la geeyey, waa la furay, muraaqibiintu way joogeen, wuu ka baldhacsaday, laakiin isagoo madhan oon hal cod ku dhicin ayuu inoo soo noqday. Waxa aanay dalka doorasha aan la goobaha aan la geynin sanaaduuqdoodii arrimo amni saddex goobood oo ka mid ah goobaha aynu soo sheegnay 1642-ka ah. Waxa si sidaynu hore u sheegnay codbixiyayaasha dalka xaq u lahaa inay codeeyaan waxaan 700,004,000, waynagii hore u sheegnay 198. Waxaa tirada guud ee codaysay dalku ay noqotay 565,617 oo u dhiganta 80% codadkii dadku xaq u lahaayeen. Tirarka codadka xumaaday waxay noqdeen 1475 oo u dhigma 1.85%, taasoo ka dhigaysa tirada codadka ansaxay 555,142, una dhiganta 98.15%. Gudageli maayo runtii sida loo kala helay doorashada oo hawsha ay u taalla guddoomiyaha komishinka doorashooyinka qaranka. Waxaan si halkan ku xoojinayaa si natiijadeennaasi ay noogu noqoto mid taabagala ah. Waxyaalihii inoo qabsoomay waxaa ka mid ah in qof kasta cidda aynu shaqaalaysiinanaa inay noqoto cid shaqaale tababaran, aqoon u leh, halka la bilayeyna ay ahayd jaamacadaha dalkeenna oo aan looga filahayn inay noqdaan dad aan waxna qori karin, wax aqrin karin, laakiin ah dad aqoonyahanka heerka ugu sarreeya. Waxaa sidoo kale la sameeyey ardaydaas markii la tababaray kadib, qof kasta oo shaqaale komishanka doorashooyinka qaranka goob uga soo shaqeeyey kitaabka qur-aanka ah baa lagu dhaariyey. In badanna tifiyada waa qaaragteen. Waxaa sidoo kale la sameeyey inanka iyo qoyskiisii si loo kala fogeeyo iyo hablahaba, in arday kasta, qof kasta oo shaqaale ah oo gobol laga qaatay la geeyey gobollo kale oo aanay cidi ka garanahayn, si uu hawshaa isagoon cid u garanahayn, isagoon cid garanahayn sanduuqa iyo hawsha loo igmaday mooye hawsha uu galo. Intaas oo dhan waxa iyaguna kaabayey xeerarka aynu ku dhaqmaynay ee doorashada ee marka hore inoo astaysnaa. Waxa inoo dheeraa waxa ay ka qorayeen dastuurku, xeerarka baarlamanku uu ka dejiyey iyo xeerarka anshaxa iyo habraacyada komishanka doorashooyinka qaranku ay u dejiyaan meelaha ay u arkaan inay kaabid iyo in la gufeeyo uga baahan xeerarka ah. Axsaabta qarankuna saddexda xeer ee dambe, ka anshaxa ha noqoto iyo ka habraaca ha noqoto, labadaba way saxeexeen, halka ka saxaafaddana ay goobjoog ay ka ahaayeen. Mid walbana waxa uu farayey waxna waa reebayey, waxna waa farayey, waxna waa feerayey, waxna waa reebayey xeerarkaasi. Doorashada intii aynu ku jirnay waxa maanka waxa isha si dhow ugu hayay goobjoogayaal caalamiya oo Ilaahay mahaddii riboodkiisa uuna soo gaadhay xalay uu soo gaadhay, kuna sheegeen inay ahayd doorasho xor iyo xalaal ah oo hufan oo ay ammaaneen.
Waxaa sidoo kale isaguna soo baxay goobjoogayaasha maxalliga ahi runtii riboodkii warbixintii ay ka qoreen oo iyaguna sidaas si lamida ay u dhaabadeeyeen inay doorashadaasi ahayd mid hufan oo si wanaagsan geyga uga qabsoontay. Doorashadu wax kasta oo ay leedahay waxay leedahay hab iyo hanaan loo raaco. Waa inaga ka soo sheekaynay in marka dacwaddu ay goob ka soo bilaamayso, degmo ay imanayso, ilaa heer komishinka doorashooyinka qaranka ay soo gaadhayso. Haddii intaa midnaba lagu qanci waayana, weli dariiqyadu aanay isu soo xidhin, uu sharciguu furayo ilaa maxkamadda dastuur maxkamadda sare ay ku dhawaaqayso inay furan tahay in dacwad kasta oo ka dhana lasii hufo. Waxaan ku soo gabagabeynayaa iyadoo waqtiga aan runtii soo koobay, salaaduna taagan tahay, dal inala itaala wixii ay qabsan karayeen in ka badan baynu qabsanay ayaan leeyahay. Waxaan uga baxayaa komishinka doorashooyinka qaranka guddoomiyahooda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka hore waxaan idinku salaamaynaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Marka xiga, Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay bay mahad u sugnaatay isugu keen yeedhay ama isugu keen kulmiyey kulankan quruxda badan ee aynu ku shaacinayno madaxweynihii shanta sannadood soo socda waddankan xukumi lahaa, hadduu Ilaahay idmo. Marka hore in digniina, waxaanu jecel lahay markaanu shaacino inay reeban tahay in waddooyinka waaweyn loo soo baxo, si aynu u ixtiraamno cayimaadda aynu cayimayno oo lagu ekaado hudheelada in lagu xafladeeyo iyo meelaha gaarka ah, si aynu u ilaalino, si aynu u sugno nabadgelyada. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan intii ka qayb qaadatay socodkaa dheer aynu soo soconnay ee aynu u soo soconnay inay maanta Ilaahayna gaarsiiyo si aynu u cayimno in madaxweyne madaxweyne kala bedelo, isagoo ku bedelaya sifa amniga, nabada, sharciga. Taasna waa mid Ilaahay loogu mahadnaqo. Komishinka doorashooyinka qaranku iyagoo ku xisaabtamaya ahmiyadda weyn ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu u leeyahay u leedahay doorashadu, khaas ahaan doorashada madaxtooyada tii inoo dhacday 13-kii Noofembar 2017-kii, oo inoogu dhacday sifo amniga una dhacday nidaam hufan oo ka madhan musuqmaasuq, cabsigelin, laaluush, eex, isla markaana waafaqsan xeerka doorashooyinka madaxtooyada iyo golayaasha deegaanka, xeer number 20/2002, ee wax kabeddelka iyo kaabistaba lagu sameeyey waktigan aanu joognay ee ahayd 2017-kii. Dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xeerarka kale ee khuseeya doorashooyinka iyo xeerarka habdhaqanada ama habraacyada ee had iyo goor ay soo saaraan komishinka doorashooyinku kana dhexeeya xisbiyada qaranka iyo komishinka. Komishinku isagoo ku xisaabtamaya ahmiyadda ballaadhan ee doorashadu u leedahay, khaas ahaan doorashada madaxtooyadu, amniga iyo madax banaanida dalka Jamhuuriyadda Somaliland, isaga oo ogsoon in komishinku yahay hay-adda qarankani u igmaday hawshaas culus, mas-uuliyaddaasina u gudanayay si cadaalada iyo sinaana oo waafaqsan qodobka saddexaad ee xeerka doorashooyinka madaxtooyada iyo golayaasha deegaanka, xeer number 20/2001, ee lagu sameeyey kaabista iyo wax ka beddelkaba 2017-kii, isagoo ka duulaya xuquuqda muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland ee siyaasadeed, Dhaqaale, bulsho iyo xaqa doorasho ee uu damaanad qaadayo dastuurka qaranka Somaliland qodobkiisa 22aad, ayna waajib tahay in muwaadiniinta loo suurtogeliyo inay gutaan xaqooda dastuuriga ah si waafaqsan dastuurka iyo xeerarka u yaala waddanka Somaliland. Komishanka doorashooyinku isagoo ogsoon in doorashadan qaranka Somaliland u soo jiiday sumcad badan, iyadoo wakiilada caalamka ee goobjoogayaasha ahaa tiradoodu gaadhaysay waktigan waktigii ay ugu badnaayeen oo ay gaadhaysay 60, qireena inay ku dhacday hanaan xora, xalaal ah, waafaqsanna nidaamka caalamiga ah ee doorashooyinka loo maamulo loona qabto. Isagoo ka duulaya qodobada 83aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee waajibinaya habka loo dooranayo madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ah qaab doorasho oo toos ah, isla markaana qarsoodi ah, iyadoo oo isku lamaanan. Komishinku isagoo tixgelinaya qodobka 64aad xeerkiisa doorashada madaxtooyada iyo golayaasha deegaanka, xeer nambar 20/2001 ee wax ka beddelka iyo kaabista lagu sameeyey 2017-ka, kadib markuu tiriyey iskuna geeyey xisaab ahaan codadka ansaxay, kuwa xumaaday ama wax ka kama jiraanka aanu ka dhignay ee ka noqday ee ka yimi xafiisyada doorashooyinka ee goobaha doorasho, degmo iyo gobolba ee Jamhuuriyadda, isla markaana xisaab ahaan iyo sharci ahaanba ku qancay natiijada ka soo baxday. Kadib markuu arkay, hubiyey, kuna qancay in doorashada madaxtooyadu si hufan oo habsami ah, sharcigana waafaqsan u dhacday. Komishanka doorashooyinku isagoo tix raacaya qodobka 83aad firqadiisa afraad ee dastuurka qaranka Somaliland, kaas oo dhigaya sidan: waxaa loo aqoonsanayaa in doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynuhu ku guulaysteen labada mudane ee magacyadoodu ku sheegan yihiin liistada hesha codadka ugu badan. Komishanka doorashooyinku waxa uu ku dhawaaqayaa, isagoo cuskanaya qodobka 64aad firqadiisa afraad ee xeerka doorashada madaxtooyada iyo golaha deegaan golayaasha deegaanka, in tartankii madaxtooyada ee qabsoomay 13-kii Noofembar 2017-kii ay ku guulaysteen murashaxiinta xisbiga Kulmiye oo kala ah Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid oo ku guulaystay jagada madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Somaliland shanta sannadood ee soo socota. Laba, Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Shire Saylici oo ku guulaystay jagada ku-xigeenka madaxweyne shanta sannadood ee soo socota, iyagoo musharaxiintu kala heleen xisbiga UCID 23,141. Aan ku celiyo: xisbiga UCID 23,141 cod. Percentage ahaan markaynu eegno, wuxuu helay 4.17% boqolkiiba. Xisbiga Kulmiye wuxuu helay 305,909 cod. Aan ku celiyo: Xisbiga Kulmiye wuxuu helay 305,909 cod oo boqolley u noqonaysaa 55.19%. Xisbiga Wadani wuxuu helay 226,092. Aan ku celiyo, 226,092 cod oo u dhiganta boqoley 40.73%.